Xanuunkan Jiijo way la xanuunsaneed.
Oo adkaystay.
Xanuunka siisan waxaa keenay Ilaaha keenay.
Ma qofka bini'aadanka waa la imtixaamaa, ma ogtihiin?
Sax.
Imtixaankan waxaa waaye dembi dhaaf waaye.
Si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meelba dunida daafida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Channelkaaga ka hadlaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum asxaabtayda quruxda badan, waa idin salaamay.
Muddosa.
Welwela ahayno waa idin salaam walaalaha qaaliga ah, madaxay isaantay mashallah, sida quruxda markasta ay socotiin waa idinka mahadcelinayaa. Jacdiyo caawa aamusan waxa ahay waxyaar ma Axmedow. Aan ma aamus jirin, waa ogtay marka channelkayga hadlaa.
Si fiican. Walaalaha qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Waa shakhsiga idinla hadlayo, waa shakhsiga Axmed Ifka, waa wiilka qalbi nadiifka keligiisa leh oo keligiisa leh, micnaha oo Ilaahay qalbi nadiifnimada Ilaahay siiyey, oo wiilka keligiis daacadda ah waaye, maasha Allah. Intaasna waxa waaye waa iska yara kaftan. Walaalahayga qaaliga ah, caawa waxaa rabaa inaan idinkaga hadlo sida idinka titleka hore aad ugu soo aragteen ayaa dhab ah. Waxaan rabaa caawada inaan ka hadlo waxyaalo 100% oo aan idinla wadaagin mar hore, oo hadda aniga aan rabo inaan idinla wadaago. Waxyaalahaas oo ah, waxaa horta nagu soo kordhiyay. Run ahaantii mar walba anaga waxaan jecelnahay idinka inaan idinka qosolsiino, mar walba waxaan jecelnahay idinka inaan idinka faraxsiino. Qofkii hore daqiiqad maanta adigaa qosolsiiya adoo murugsan, wuxuu kugu leeyahay abaal aad iyo aad u fara badan, sax? Qofkii daqiiqad oo kula wadaaga farxaddiisane, qofkaas mar ahaantaas waa qof adiga kusoo dhaweystay. Qofkii kula wadaagay murugtiisane waa qof oo ehelkaaga ah, oo xogtiisa, farxaddiisa, qosolkiisa, dheeshiisa oo adi aa ka warhaysi.
Sax.
Walaalahayga, sidii ay horeba ahayd horta, waxa waaye qof aan xanuunsanaynin
Shaydaan waaye.
Waa shaydaan. Qof isku filan keligiisane waa Ilaahay. Qof isku filan maanta oo shaksi ah oo bini aadin ah oo naf ku jirtane Maanta ma jiro.
Ma jiro.
Horta walaalahayga qaaliga ah, waxaa jirtay arrimo aad iyo aad u fara badan oo in muddo aniga aan idinla wadaagin, oo gabadhan walaashiin oo walaasheen Jiijo, oo arrin ku saabsan Jiijo oo goordhow hadduu Ilaahay yiraahdo qaliin galayso. Run ahaantii in badan xanuunkan Jiijo way la xanuunsaneed.
Oo adkaystay.
Intaa idinka aniga YouTube ay u arkayseen xanuunka ayada way qabtay. Run ahaantii aniga aad iyo aad ma ogeyn. Aniga waxaa ogaan doonaa mar dhow aa ogaan doonaa ismahan Jiijo. Run ahaantii markay ii sheegtay, walaahi aadan u calool xumaaday, aadana micnaha mar ahaantaas u khayrooda la iska dhig. Xanuunka siisan waxaa keenay Ilaaha keenay.
Ma qofka bini'aadanka waa la imtixaamaa, ma ogtihiin?
Sax.
Imtixaankan waxaa waaye dembi dhaaf waaye.
Si fiican. Marka Jiijo horta waxaan dhihi karaa inuu Ilaahay caafiyo wuu soo duceeyaa.
Inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo.
Inuu Ilaahay ku caafiyo micnaha.
Sax.
Inuu Ilaahay ku caafiyo ee aan Ilaahay ka baryaa. Waxaan asxaabta u sheegaa inaa maanta adi aa xanuunsan tahay. Horta alxamdulilah, wax maanta idinkagama baahna walaashiina.
Waxaa loo baahan yahay duca bis.
Wax gacana idinkagama baahna, ma idinkaga baahna, wax lacag idinkagama baahna. Waxay keliya u baahan tahay Maanta waa ducadiina.
Ducadiina.
Waxaan rajeynaa wixii faahfaahin ahni ayada micnaha inay idin dhamaystirto. Hay Jiijo.
Saxawaat aniga wax dikar Axmedow, aniga waa la waxaa la qaladaa maqan, waxaa waaye bahaar qabanay. Maanta dhakhtarka marka lala hadlaayay.
Sax.
Dhakhtarka lala hadlay.
Hay.
Dhakhtarka Isniinta ama Jimcada soo bilaabay shaqada, beriyaha operation xoog loo haya saartaa.
Sax.
Marka aniga xanuunka waxaa qabsanaya 2000 iyo xanuunka aa dareemay 2020-kii zaid dareemay.
Waa gartay.
Ilaa 11-kii ilaa 22 hadda lagu jiro.
Waa gartay.
Haddana wax dhib ma lahan. Waxaan leeyahay gacanta meel badanaa geeyey.
Kijabe Hospital waa taqaanaa ma kan lafa dhan qaabilsan Nairobi.
Si fiican, haa.
So waxay dhaheen marka operation waaye. Isbitaal badanaa tagay, waxa u tagay waxay tahay inaa ogaada leh waxay tahay waxaas Mid kale imbiishaaya tagay, waxay dhaheen operation waaye, hadday kuu kaftani hadhow kasale noqonaysa.
Sax.
Horta cudurka Ilaahay hayo.
Si fiican.
Ilaahayna kasale wax na eg Ilaahay nooma keeno. Haddana waa kasoo tagay, haddana waxaa tagay dhakhtarka lagto alifkeera boola lahaa, dadka in badan Soomaali way yaqaanaan.
Si fiican.
Markaa tagay dhakhtar ii balamiyey, dhakhtarkaas wuxuu dhahay wax dhib ma lahan gacanta, wuxuu dhahay waa xididkaas adkaaday, xididkaas intaa la durayaa waa operation yar lagu sameynayaa uu dhahay.
Si fiican.
Soo dadka kale isoo dhahay asima idhihin ciisada miiga nixinin, wuxuu dhahay isdeji, wax problems ma ahan.
Sax.
Isla maalintiina waa ka bixi kartaa waa dhahay isbitaalka lagu yeelo oo kale lagu qalo, isbitaalka waa ka bixi kartaa. Soo kuwa kale waxay dhahay inaad seexatid waaye dheheen. Nairobina waa ogtahay ma xaaladeeda. Marka saas u ahay waa iska adkaystay, iska adkaystay, bishaa marka go'aansaday inaan qaliinka galo. Marka maanta wax kale ma u baahan, ducale u baahanahay.
Run ahaantii walaalaha muslimiinta ah oo meel walba dunida daafiyada naga daawanayo, mar walba horta aniga run ahaantii waxa manihi dad oo maanta oo isku filan, waayadee waxaa nahay daciifaa nahay. Mideeda kaleente sidaasoo kaleente anigoo daciif eh ama marka qaarkooda run ahaantii sidaa rabna anaga u dhaqanaa, ama marka qaarkoodana mar ahaantaas qof adigoon waxba kaa ogeynin oo macnaha wax walba ku wacaanaa, ku aflagaadeynaa. Horta hadda ka hor sidoo kaleente sidoo iyadoo jiiji saan gacmaha saan gacanta u haysato oo qof ku aflagaadeeyey waa maqlay gacmihii. Ani marka ma sii tixraacin, waa fahanteena maleyna. Horta qofka biniaadamka nin walba horta soo dhamaystirna Ilaahay adduunkan keena. Qofkii maanta oo mar ahaantaas Ilaahay qofkan wax u keenay oo Ilaahay wax ku sababay, ninka ku aflagaadeeyeni taas.
Horta ninka wuxuu soo gaar ceeb mooto ka dhacay.
Si fiican.
Mootadii ka dhacay, xanuunka markuu waxaa iskaga socda ku shaqaysan jiray. Laakiin waxaa xanuun baabi'iyey ee iskaga socda iskaga shaqaysanayay, marka dambe igu weynaatay.
Si fiican.
Way weynaan mis dhehaynin ani.
Horta qofka biniaadamka sidiisa horta waa daciif. Gabadhan uma dhalanin gacanta inay micnaha ay curyaan ka tahay, iyadoo lixdeeda lixaad oo taam ah ay dhalatay oo fiican ay dhalatay. Alxamdulilah, waxay saan ku noqotay adduunka waaye. Sidoo kaleenta hadda kahor shilba shil iyada ay gashay ee gacanta micnaha saas ku noqotay. Gacantii xanuunkiisa saan u dhigaysay ee gacantii waxay noqotay xididkii saas u dhigay, dhab isku dhahay. Markuu xididkii dhab isku dhahay, almiin waxay noqotay gacantii insaan la dhihi karinbo oo badanaan la fidin karin, badanaan la fidin karin. Ninkii fahmi kara ama aan dareemi karo jjn xanuunkaasa ku dhacay. Run ahaantii maanta waxaan u baahannahay ducadiina waaye, waxaan u baahannahay ducadiina waa walaalihiina qaaliga ah. Waxaan u baahanahay ina oo walaashiina maanta usoo duceysiin inuu Ilaahay iyadana ula garab galo, inuu Ilaahay ka kiciyo in badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidii maxaa leeyahay mar ahaantaas daktarkii u galayso iyo sidii qalinka u galayso, wax badan waa idin la xiriirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuley haddaan jaanis aan u helno, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, muuqaalada xigo kuley waqti goorta ay aadayso ilaa hadda si fiican igu xaqiijin goorma aadaysid.
Walaa dhakhtarka wuxuu soo gala baxay tamaan beriyaa, dhakhtarka zaaid uu busy u yahay.
Si fiican.
Dhakhtarka wuxuu soo gala fiicnaan.
Marka haddana sidoo kaleente xilli qabow baa lagu jiraa anaga iyo agteena. Sidoo kaleente aad iyo aad ay u xanuunaysaa, waxa zaaid kusoo kiciyey qabowga waaye.
Waayo waa.
Marka waxaa rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in maxaa leeyahay oo geyno daktar inaan geynaa rabnaa, sidii micnaha loo soo qalo ama qaliin loogu sameyn lahaa gacantaas. Ilaahay waxaa horta kaaga baryaa inuu Ilaahay gacantaada caafimaadkeeda inuu Ilaahay taam kaaga dhigo, in qaliinkan lagu guuleysto aan Ilaahay horta ka baryaa. Qof walba horta.